Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo oo iyagu dib uga soo noqday aaskii iyo qaybgalkii tacsidii Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa socdaallo kale ku tegay deegaano dhowr oo ay ka mid yihiin Xeraala, Caabudwaaq iyo Dhabbadda, iyagoona deegaanadaasi kulamo kula qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulamadaasi oo ahaa kuwo looga hadlayey sidii loo dardargelin lahaa heshiisyadii dhowaan magaalada Gaalkacyo ay ku kala saxiixdeen Ahlu Sunna iyo Galmudug ee ahaa in dadka ku dhaqan gobollada dalka dhexe ay samaystaan maamul goboleed ay ku midaysan yihiin. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa markii ay gaareen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna mas-uuliyiintan ka socotay maamulka Galmudug ayaa kulan la qaatay waxgaradka, culamaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona uga warbixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Wasaaruhu waa naga garhelay, annaguna waxaan soo ballan qaadnay inaanan wax aan qof ka yeelana aysan jirin dambe, maamulkeenna aan soo qaadayno. Haddii caawa haddeertaa maanta aan nagu casuumaysaan leedahay Caabud waan shir ku qabanayna, bil kadib waa imaanaynaa, halkaan noogu qabto, diyaar baan inahay, aan wax wada samaysano, aan ka wada midaysannahay. Waa u sheegnay reer Gurceel tacsi baan ugu socnaa. Waxaan nidhi tacsida markii laga baxo sidee baa arrinkan wax looga bedelaa? Haddii aan runtii la helin maamul loo wada samaysan yahay, ma dhammaan doonto wiil ciyaal suuqahood qof bini'aadan oo muslima oo xaqdarro ku dilaa. Laakiin waxay dhammaanaysaa oo dowladda dhexe ballan naga qaada inay hubka dadka ka aruuriso markaan wax wada samaysano annagoo mid aan dowladda u tagno.
Sidoo kale waxgaradkii halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo jeediyey in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada maamul goboleed qura ee loo sameeyo gobollada dhexe dalka, balse ay ka codsanayaan maamulka Galmudug in ay ku dadaalaan adkaynta iyo sugidda ammaanka deegaanada qaar ee maamul goboleedka Galmudug uu gacanta ku hayo.
Waxaan baahi u qabnay aragtidiinna, yaan baahi u qabnay. Waxaanu nahay dad saddexda sharciga diinta islaamku sheego ka xariira. Waxaan nahay dad raxim ah oo dhalasha isu keento. Waxaanu nahay dad darisa oo daarihii isku yaaleen iyo guryihii iyo daaqii iyo berkadihii. Waxaanu nahay dad diintii ka dhaxaysa. Intaa markii aanu nahay, waxyeello badan baa ku jirta dadka dhexdiisa oo taalla. Waxaasna aalaaba waxaad mooddaa waxa dambe oo dhan oo hadda meelaha ka dhacahaya inay u dhaxeeyaan Gaalkacyo iyo Galinsoor inta u dhaxaysa in dhibtaasu taagan shaas. Soomaaliya haddii la fiiriyey, Gaalkacyo iyo Boosaaso, Gaalkacyo iyo Hargeysa, Galinsoor iyo Xamar inta ka dhex leh dhibaato laguma sheegina, waa abni. Laakiinse kadhadaa dadka wada dhashay oo ehelkaa oo geelii wada daaqahay oo berkadihii dhinaca isugu hayaan oo guryihii isugu dhisan yihiin, Gaalkacyo iyo taalla Galinsoor inaanu iska aragnaan aad iyo aad u jeclay.
Sidoo kale qaar ka mid ah ururadii haweenka ee iyagu kulanka la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wafdigiisa ayaa waxa ay ka codsadeen maamulka Galmudug in ay ka dhabeeyaan qorshaha ah maamul samaynta gobollada dhexe dalka.
Markii aan isu imaano oo aan wada joogno, nabadda waxaa laga qabtaa nidhaahnaa, waxaa nabadgelyo darrada wadaana annaga nagu dhex jiraan, walow ay ahaato kuwa yaga hadlahaya way ku dhex jiraan. Nabadda horta in la xoojiyo waa muhiim. Waxaan kaloo ka hadlayaa maamulada Soomaaliya maanta ka jira. Maamul in la sameeyo oo qof walba uu yidhaahdo maamul baanahay way fududahay. Nin walba maamul baanahay, maamul hebel baa lay dhahaa, maamul hebel baanahay, meel hebel ayaan haystaa, afka way ka fududahay. Laakiin waxtarkeeda iyo tayeynteeda iyo waxqabadkeeda, wax fudayda iyo wax waxqabada iyo wax tilaabo ah maamul maanta laga hayo oo Soomaaliya ma jiro.
Si kastaba haatee wafdiga uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed Nuur Guuleed oo isugu jiray golaha wasiirada, baarlamaanka, culamaudiin iyo waxgarad ayaa iyagu dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Somali National TV, Gaalkacyo.